Guud ahaan adduunka, tirada dadka la xaqiijiyey inay qabaan xanuunka COVID-19 ayaa kor u dhaaftay 4.4 milyan oo ruux. Dadka ka bogsaday xanuunka dunida oo idil ayaa waxaa la sheegay inay ka badan yihiin 1.59 milyan oo qof, halka kuwa u dhintayna ay kusii siqayaan 303,000 oo ruux. Waa dalka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay, halkaasi oo ay tiradu kor u dhaaftay 1,417,889 qof. Kuwa u dhintay coronavirus Maraykanka gudihiisa 85,946 ruux. Magaalada New York oo keliya ayaa waxaa corona ugu dhintay 27,641 qof. Dalalka ku soo xiga Maraykanka xagga dhimashada iyo dadka uu ku dhacayba ayaa kala ah Ruushka, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Brazil iyo Faransiiska. Waaxaha xakamaynta xanuunka ee dalalka adduunyada oo dhan ayaa dadkooda u sheegaya sida ugu habboon ee ay uga fogaan karaan xanuunkan, iyagoo ku boorinaya inay kala fogaadaan islamarkaana afka iyo sanka duubtaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay hore u sheegtay in coronavirus laga yaabo inaanu dunida ka tegin, halka jasiiradda Madagaskar ay sheegtay inay hesho dawo lagula tacaali karo COVID-19. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.